Guddoomiye, maadaama aad maanta guddoonkeenii sharafta lahaa aad noo fadhido oo baljeesna aad ka bixisay runtii wixii dhacay, iyadoo si dadbana waxaan sii adkeynayaa oo sii adkeynayaa qalad uu dhacay xildhibaan raalli hala ahaado, waana la saxayaa. Bilaan beri dambana miisaanada lagu noqon doonaa insha Allahu tacala bidniya kariim. Xildhibaanada sharafta halkan fadhiya, awalan nabiga calayhi salatu salam, horta nabiga ku saliya bal. Allahuma salli ala sayyidina. Mudane wasiir beno beno, qodobka ka hadlaya guddiga madaxa bannaan, waxaan kaa codsanayaa kelmadda madaxa bannaan ka reeb. Number 1, guddi shaqaale ah oo adigu aad qorato ka dhig, oo maalintan anagu u baahan nahayna u yeeran karna adaa wasiir ah, laakiin guddi xasaanad leh oo madaxa bannaan siduu sheegaya sharcigaan hadda u qorayo, haddana aad ku jawaabaysid si waxa kuu maroo kale aad leedahay aniga ii daaya. Marka wasiir, waa kaa codsanaynaa kala saar in wax lagu xalaaleeyo iyo waxaad leedahay dadka iyo dalka iskale. 9 qof waaye, aqoontooda iyo garashadooda lagu soo qaadaya. Qodob dastuuriya maaha, waa run, waa ka jawaabtay. Sagaalka guddiga ku jira dastuurka qaranka, sida dib u heshiisiinta, dastuurka, guddiga dastuurka, guddiga shaqaalaha kama mid ahaa, way ku caddahay. Laakiin sharciga hadda aad noo keento dowlad cusub iyo waxaad rabtaa in maalgashi dalkeena lagu sameeyo. Awal horta baarlamaanku ha aamino bal saan kugu ansixino, waa iga talo weyn. Guddigana way aadi doontaa, culays badan ku noqonayaa kelmadda hadda intaa ka tiri baarlamaankan way wada aamusan yihiin, waa ogahay akhrinta koowaad waa raalli adigoo ah, laakiin qodobkaas wuxuu dhali doonaa inuu kugu adkaada ayaan ka baqayaa. Marka waa ku mahadsan tahay wasiir. Guddoomiye, maadaama aad maanta guddoonkeenii sharafta lahaa aad noo fadhido oo baljeesna aad ka bixisay runtii wixii dhacay, iyadoo si dadbana waxaan sii adkeynayaa oo sii adkeynayaa qalad uu dhacay xildhibaan raalli hala ahaado, waana la saxayaa. Bilaan beri dambana miisaanada lagu noqon doonaa insha Allahu tacala bidniya kariim. Wasiirkayga sharafta leh, sharcigaaga waa dhammaystiran yahay, qodobadaa yar meesha ku jira adeeg ka daa ila baarlamaanka ku sugaya. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.